أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wadaliilu sidqi buu yidhi, sidqiga oo ku sheegidda laa ilaaha illa Allah oo dhaqanka nifaaqa laga baxo baa shardi u ah. Waa inaan munaafiq ahayn. Munaafiqiin darkeed asfali bay gelayaan iyagoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah oran jiray. Marka maxaa ka maqnaa? Sidqi baa ka maqnaa inay ku run sheegaan. Marka waa in runtii laga helo macnaha laa ilaha illa Allah, waa in run ahaan aa u tiraahid oo aad munaafiqiinta uga duwanaatid. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alif laam miim, xuruuftii waxaa weeye almuqataca oo qur-aanka lagu bilaabi jiray oo Ilaahay keliya ogyahay muraadka uu ka leeyahay. Waxyaabaha ay culammadu qiyaasaan oo sheegaanna waxaa ka mid ah inay tambiih tahay dadka lagu baraarujinayo si ay waxa ka dambeeya aada ugu soo dhegeystaan, inay tahay maaragtay yani mucjisadii qur-aanka lagu muujinayo oo alif iyo laam iyo miim baa qur-aanka kusoo degay mana samayn kartaan. Waxyaaba badan ay sheegaan culimmadu. Axasiba annaasu, waxay umaleeyeen annaasu dadku an yutrakuu in layska daynayo oo loo daynayo an yaquuluu dhihidda ay dheheen aamanaa, Allah baan rumaynay, in loo daynayo, wahum laa yuftanuuna, iyagoo aan la fidnaynayn oo la jirrabayn. Imtixaan baa la keenaya, markaa waa kii run u yiri iyo kii been ka ahayd baa la ogaanaya. Imtixaankaas wey macnaha. Waxaa la yidhi macnaha hadda markii dahabka oo qashinka laga saarayo dab baa la saaraa, waa la kulleeyaa, wixii xumba ahaa qashin ahaa kor maraya, dahabka ficnana hoos baa laga bixiyaa macnaha. Saasoo kale weeye ibtilaa, fitna taas la yidhahda macnaha. Marka bini aadamka waa la fidnaynaya, wax laga wada waa la gubaya, waa la kulleynaya si u kala baxaan macnaha. Wuxuusan filayn baa lagu keenaya, waa la xiraya, maarata yani tahdiid baa lagu sameynaya, faqri baa loo keenaya, mar barwaaqo badan baa loo keenaya. Intaasoo dhan waa fitno oo waxa weeye qofka thaabitka ah oo mu'minka ah wuxuu leeyahay axwaal oo diintu raalli ka tahay laba jeer. Hadduu qani yahayna wuxuu noqonayaa shaakir oo wixii waddada Ilaahay uu ku bixinaya wixii la siiyey. Haddii faqri iyo dhib iyo imtixaan ku yimaadana saabir buu noqonayaa. Labadaas xaal buu u dhexeeyaa baa la imaana. Yani in alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu khayru manuucan ila almuslimin baa muslimiinta maaha, iyagoo cagsi weeye. Markuu iimaanku maqan yahayna waxa uu ka dhaxaynayaa mar uu xaqii wuxuu helay mancinayo oo diidayo oo bakhiilayo, iyo mar uu maaragtay cabanayo oo dadkii baryayo oo qaylinayo oo maaragtay leeyahay maxaa wax laygu tari la'yahay oo eed sheeganayo. Labadaasuu ka dhexeeya. Mar waa jazuuc, marna waa manuuc. Muuminiinta waxa weeye marna waa shaakir, marna waa saabir. Labada xaal ba u dhexeeya. Walaqad fatana aladiina, xaqiiqdiina waan fidnaynay, aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey oo iimaanka sheegtay. Falayaclamana Allaahu, Ilaahay waa ogaanahayaa, yani Ilahay horey waa u ogaaya, waxaa laga wadaa waa soo saarayaa adduunka aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay. Walayaclamana, waana Ilaahay caddaynayaa oo ogaanahayaa alkaadibiina, kuwa beenta sheegay, oo ibtilaagaasa lagu kala saarayaa wey macnaha. Wa qowluhu tacala, wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu: wa min annaasi, waxaa ka mid a dadka, man yaquul, qaar odhanaya, aamanaa billaahi, Ilaahay waa waxidnay oo shirki waa ka baxnay wey, laa ilaha illah waa niri oo waa ku dhaqanay oo shirki waa ka baxnay buu leeyahay, wa bilyawmi alaakhir, aakhirana waa rumaynay, Ilahay baan ka baqaynaa. Wamaa hum bimu'miniin, mana aha mu'miniin. Marka dadka qariibsanaya oo dad laa ilaha illahu leeyahay see saas loo yiri, dad laa ilaha illahu leh oo shirkiga daahirsanayaba iyagoo ka hadlaya. Aayaddan waxay kusoo degtay kuwa qarsanaya ee xumaanta oo nebiga la socdaan waa munaafiqiin, waxbaan rumaynay leeyihin, mana rumayn, laakiin daahirkoodii muslim buu ahaa. Mid daahirkiisii shirki noqday oo gaalnimadii la daahirayba ba waxay ugu doodayaan oo islaam buu leeyahay, islaam buu wataa, oo laa ilaha illa min alislaam wey, oo salaadu min alislaam wey. Shirkigaana burinaya daahirka, oo marka daahirkii wixii lagu xukumi lahaa meesha ma imaanba. Daahirka waxaa la xukumaa marka qofka shirkiga ka baxo oo laa ilaha illa macnaheedii laga helo iyo dhihideediiba laga helo weye. Marka macnihii uu islaamku ansixi lahaaba qofka lagama helin, kaas ku doodaya. Haddana aayaddu waxay kusoo degtay qof laga helay islaamkii daahirka ahaa oo shirkigii ka baxay oo nebigii la socda baa waxaa laleeyahay iimaankiis waxba ma aha, aakhirana ma rumaysna, ilahina ma rumaysna, waa munaafiq. Baa daliilu sidqi buu usoo qaatay, waa munaafiqiintii cagsi arrintoodii wey. Macnaha aayaddana munaafiqiinta bay ka hadlaysaa. Suuradda Baqara waxaa laga bilaabay, waxaa lagu xijiyey kaafiriinta daahirsanaysa, waxaa lagu xijiyey munaafiqiinta. 13 aayadood baa iyaga looga hadlay, kuwa kale waa ka yaraayeen. Muuminiinta 5 aayadood baa looga hadlay, kaafiriinta cadaysatayna 2 aayadood baa looga hadlay. Waa iska muuqdaan arrintooda, gaalnimada halkaa la taagan yihin. Laakiin munaafiqiinta maadaama maaragtay laba loon leeyihiin, loon iimaan iyo kufri labadiiba daahirinayaan, baa lagu dheeraaday, 13 aayadood baa looga hadlaa leeyahay. Marka qof garan waayey macnaha mushrigii daahirka ah fahmi waayey, see munaafiq ku fahmaya? Ilahina wuxuu rabaa munaafiqiinta inaan ku qaldamin oo acmaashooda aan ku fahmno, beentooda iyo laalaabkooda iyo khiyaanadooda iyo muwaalaadka gaalada ay jecel yihiin inaan ku fahmna Ilahay naga rabaaba. Intaasoo aayadood suuradaa kusoo degay, suurat Tawba kusoo degtay, suurat Maxamed baa kusoo degatay, suuradaa kusoo degay, aayado badan baa kusoo degay nala ku baraayo munaafiqiinta. Munaafiquna islaam daahir buu haystaa oo riddo lama imaanayo, mana cadaysanayo. Marka qof oo fahmi waayey shirkiga daahirka ah laga sugi maayo inuu munaafiqnimona uu fahmo macna.
Marka diintu haystaa marka ma noqonayso diinta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, maxaa yeele mushrikii baa walaalkii ah, munaafiqii baa walaalkii. Wa min asunnati, sunnadana mida maa habata wixii ku sugnaaday fi saxiixayn can Mucaad bni Jabal laga wariyey radi Allahu canhu can inabiy, oo wuxuu yidhi: maa min axadin, ma jiro axad, yashhadu qiraya an laa ilaha ila Allahu qiraya, wa ana Muxamadan, Muxamedna uu yahay cabduhu rasuuluh, cabduhu inuu addoon Allah yahay, wa rasuuluhu qiraya, saadiqan isagoo ka run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisa, oo go'aansaday inuu raaco nebiga, ilaa xaramahu Llahu, inuu Ilahay ka xarimayo mooye, cala naari, naarta inuu ka xarimay. Saas marka adilo u wada leeyihiin, macnaha Qur'aan iyo xadiis. Intaa wuxuu la dagaalamayaa dadka raba inay mushrikiinta ku difaacaan laa ilaha illa bay yidhahdeen. Buu arrimaha u caddaynaya sheikhu, macnaha waa waaqic buu ku dhex noolaa isagiiba, had meel buu tegayay. Markii hore weliba cag waa dhigi waay, meesha ta waa laga ceyrin jiray. Macnaha meel waxaa jirta xataa mar dadki inta bateen oo maarata dhowr 600 gaareen, markii dambe loo hanjabay ninkii madaxda meesha ka ahaa oo la yiri: haddii aad ninka aadan waddan ka ceyrin waa ku dilaynaa oo kuusoo duulayna intaasoo qabiilo. Markaabuu is yiri: qabiilooyinkaas iskama celin karti, qabiilkaagu maarata intaas oo qabiil ma difaaci karo. Markaabuu ninkii Maxamed Cabdi buu yiri: ka tag meesha, ka carar. Waxay kaloo sheegaan inuu ka daba diray nin dila, macnaha si uu kuwaan qurbaan uga helo, ka Ilaahay ka badbaadiyey baa la yidhahda. Marka saasuu ahaa macnaha. Had markii dambe uun qoladan Aali Sacuud la yidhaaho baa un soo dhaweysay macnaha, oo si fiican u qaadatay, oo ninkii boqorka ahabaa haweentiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii iyo waxaa la isfiican tawxiidku fahmay, isagiina markii dambe u qaatay. Markii uu u yimidna marka waxa weeye waxay noqotay daaru hijra oo la isugu yimaado tawxiidka, halkaas jihaad ka bilaabeen, saas islaamka ku xoogsaday. Marka ma ahayn qof wadaa iska fadhiya wax iska qoray hal mar maahan, waa dad waa nin waaqic ku jiray waay macnaha. Dad qaldan buu wasaxayey oo ku celcelinayey oo laa ilaha illa Allah lagula doodahayey. Annagu muslim baan nahay, Qur-aan baan akhrinaa, nebigaan rumaysanahay bay lahay, waa xajinaa, waxaasoo dhan waxba ma ahan buy. Anigaa sheikh bay aqoon jirteen buu yiri, wallahi islaamna ma aqoon buu meel ku leeyahay, islaamna ma aqoon, laa ilaha illa ma aqoon buu yiri macnaheed. Markaa sheikh ay dhihi jirtay wuxuu yidhaha ku sirmina maarata macnaha waxyaabaha qaladka ah. Wa daliilu maxabati, daliilka marka maxabadana waxaa ka mid ah aayadan in maxaba loo baahan yahay, in la jecel yahay. Dad baa hadda dadku waxay u neceb yihiin kuwa tawxiidka wada, haddana waxay leeyihin culumaa nahay, jaamacad baan kasoo baxnay. Marka maxabadii laa ilaha illahu iyo ehelkeeda in la jeclaada ahayd baa ka maqan maa, shirki ba halkaa uga jiraan iyo kufri maaha. Qowluhu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu dul samaysanaya, min duuni illahi, Allah sukada, andaadan, andaad bay samaysanayaan, kuwa Ilaahay ay la fac yeelayaan oo Ilaahay la sameeyaan xagga cibaadada bay samaysanayaan. Yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida jeclaanta Allah u jecel yihiin. Oo kuwaas waxaa leeyahay Allahna waa jecel yihiin, kana waa jecel yihiin, maadaama jeclaantii simeen baa waxaa laga dhigay macnaha dad Ilaahay andaad u yeelay oo arbaab u yeelay oo kufriyey. Waladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyaan, ashaddu daran baa leeyahay xubban, jeclaanta xaggeeda oo lilaahi alle. Wa qowluhu, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyow oo ahlu tawxiidow wey macnaa kuwa Ilaahay waxidow, man yartada, kii ridoodaaliya, minkum, idinka idinka mid a, can diinihi, diintiisii, fa sawfa yaati llahu, Allah wuxuu la imaanayaa oo keenayaa, biqowmin, qowm buu keenayaa, yuxibuhum jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Allah jecel, adilatin, u jilicsan baa cala almu'miniina, mu'miniinta u jilicsan oo ka naxaya, acizatin cala alkaafiriina, gaalada ku ad adag, kufaarta ku ad adag oo necab oo la jihaadaya, yujaahiduuna, jihaadaya, fii sabiilillaahi, waddada Ilahay ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna, aan baqaynin, lowmata laa'imin, macnaha mid iyaga eedeynaya oo kula dagaalaya maarata xaqa oo kula murmaya eedeyntiisa markaa aan kala jeclayn wey macnaha. Wax badanaa imaanaya macnaha. Waxaa qofka dadka u jecleed baa laga yaaba inuu arrintan diidan yahay, waddada qaadis inuu kugu diidan yahay laga yaaba. Markaabaa dad badan waxay u noqdaan islaamka isaga daayaan liajli aabihii ama hooyadii ama qaraabadiisii ama qabiilkiisii dartii bay uga haraan macnaha. Marka muuminiinta waxa weeye Ilaahay jecel yahay uu keenayo haddii la toosnaan waayo, sifadooda waxaa ka mid ah laa yakhaafuuna lowmata laa'imin, qof bani aadama uma aabayeelayaan shayga inuu xaq yahay ogaado, waa dad ku dhaqmaayo macnaha. Hadday ogaadaan wax xaqa waa qaadanayaan, dadna markaa ugama baqayaan hadalkood iyo warkood iyo dacayadood macnaha. Wa min asunnati, sunnadana waxaa ka mid ah layiri kusoo arooray maa habata, wixii kusugnaaday fi saxiixi, saxiixa kusoo arooray, can Anas radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: halaathun halaathun, saddex arrimood, man kuna fiihi, qofka ay ku sugnaadaan oo laga helo, wajada, wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. Wajada bihinana waa la socota mar riwaayad kale, xalaawat aliimaan, macaanka iimaanka buu helayaa, Ilaahay ku siinayaa. An yakuuna Allahu, inuu Allah yahay, wa rasuulu, rasuulkiisu, axaba ilayhi, mid ugu jeclaan badan yahay agtiisa, mima siwaahuma, wix ka soo hara. Wax walba Allah rasuulkiisa u jecel yahay, oo mar haddii Ilahay rasuulkiisa wax ka cadaadaan oo bayaan ka yimaado, uusan cid kale ka hormarinayn oo qiimeynayo ayn jirin macna. Wa an yuxiba almar'a, qofkana inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan jeclaanayn, ila lilahi, liajli illahi, inuu wax ku siiyo iyo adduun ha ku siiyo iyo gabar ha ku siiyo isu jeclaanay. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, Ilahay darti keliya ku jeclaanay. Wa an yakraha, inuu karho, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, yani kufrigii iyo shirkigii, Bacda id anqadahu Allahu, markuu Ilahay ka badbaadiyey kadib oo minhu shirkii ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, siduu u karhayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Saddexaas waa calaamatu iimaan weeye. Qofka mu'min inuu yahay bay daliil u tahay. Hadduu intaa laga helo, isagaa isku fiirin kara naftiisi maaha, intaa ma lagaa helay mise lagaama helin.